Lala dhiilgarayn karo. Waa dad yacni ku jira dareenkii Soomaalinimo ayaa ku jira. Waad arkaysaa, anaa idinku leh, Wadani dadka ku jira badidiisu 80% waa dadka, walow ay kala duwan yihiin. Reer Awdal beriga hore, reer Sool baa ku badnaa, reer Awdal yacni Sanaag Bari baa ku jiri jiray beriga hore, laakiin intan iminka isugu soo hadhay Awdal majority-ga iyo inta kale deegaamada Togdheer iyo Hargeysa ilaa Ceerigaabo weeye. Waa dad gaara, waa qabiilooyin gaara. Kulmiyana qabiilooyin buu u badayay gaara. Sidaa awadeed waxa weeye cadow bay iyaga u yihiin, cadow bay u yihiin, waxay cadow u yihiin dadka Soomaaliyeed iyo kuwa la joogaba. Maxay ku accuse gareeyeen markaa? Waa Soomaali weyn kuwani bay odhanayaan, maca guddoomiye Cere waa kan, waa kan. Maanta maxay u diyaar gareeyeen? Inay tagaan Oromo, maamulkii Oromo, oo ay kula soo heshiiyaan iyagoo ciidan 2000 loo soo tababaray oo kuwan xoog kaga qaada doorashada, dhaca oo kaga shubta oo u ilaaliya bay soo samaysteen. Waa dadka sameeyey, yacni ma dowlad bay sheeganayaan maaha, 30 sannadood, 33 sannadood soo ma ahayn in ay iyaga u sameeyaan beel jabhad u sameeyaan, jabhad ay jabhad noqdaan. Way jabhadda ay u sameeyeen bari. Xisbiga Kulmiya muxuu jabhad u sameeyey reeraha? Iyagoo ciidankii qarankay sheeganayaana halkan joogo ayay beel jabhad u sameeyeen, ciidan iyo hub siiyeen oo jabhada oo reera ayay ka dhex sameeyeen. Waxaan oo dhan waay dowladnimada way ka tageen iminkana. Markii hore qabiil iyo waxay ku haysteen systemka nacaybka, haddana iminka way ka sii tageen markii xaaladii xumaatay ee ka kala furantay. Qor waxayna annagu galbeed baan ilaalinaynaa, ku haysanaynaa xoog iyo siyaasad iyo cadow, wax kastaan u isticmaalay iyo cadow iyo Oromo siday berigii horeba soo kaxaysteen. Idinkuna dhinacan ilaaliya, hubkiina waa ka wax walba jabhaddaa samaysta. Waa sharci jabhadda ka dhex jirta ee reerkahi waa ka sharci Hargeysa maamulkeeda waa laga sharciyey, waa laga sharciyey. Waa mucjisooyinkeena hore u arag. Dadkani mucjisooyinka ay leeyihiin Kulmiye ayay ka mid tahay. Waxay samaynayaan Muqdisho iminka anaa fashiliyey reer Wadani, halkaa qaar baan ku arkaa iyo dham reer Wadaniyo waxaa ma kala ogin sida qalandida foorartana waa dhaansaysaa, way dhaansayaan, way dhaansayaan. Bale Muqdisho laga soo sheegay inan dadka Soomaaliyeed markaad u wada furantay dad wanaagsan ba ku jira. Waxay ugu dhahaan waryahay Cabdi Xaashi, ninkii la odhan jiray, si fiican u dhegeysta. Cabdi Xaashi waa guddoomiyaha aqalka sare weeye ee Soomaaliya. Inankiisii iyo kuwa shaqaalaha ka ah, 52 qof weeye, ayaa waxay ka shaqaynayeen intay Wadani sameeyeen calanka Wadani, calaamadii intay sameeyeen ayay lacag siinayaan dadkii maxaa hetay barakacayaasha ahaa inay xaflad qabtaan Wadani loogu dhigo meesha, calankoodiina ay soo qaataan iyo calaamadahoodii ayay dadka siinayeen. Wuu ii soo sheegay, waxaa la hadlay booliskii iyo saraakiil. Waxaan ku dhahay arrintaasaa jirta, dhallinyarada wadaano waa dhallinyarada guriga Cabdi Xaashi u shaqaysaa, lacag toban toban dollar u qorsheeyo ku bixinaya kuwa calaamadii iyo maxay tay samaynaya. Yani halkaasay gaadheen nacaybkoodu si kuwan meesha uga geeryadana. Baleeg Muqdisho accuse maxaa looga dhigaya dembi? Baleeg Muqdisho waxaa looga dabaaldegaya Wadani, dadkii Wadani baa Muqdisho ka dabaaldegaya wakiilka u ahaa. Anigaa soo fashiliyey deedhona kuwa Wadaniga ee igule adigu ma aaminsanidba, adigu dee Somaliland ma aaminsanid, maxaa xisbiyada kaa galay? Ayaan iyagii badbaadinayaaba, ka badbaadinaya kuwan. Waxaa soo ogaaday Oromada xidhiidhkay la soo galeen, waxaa soo ogaaday forgery-gay ku samayn doonaan, ay ku boobi doonaan. Waxaa soo ogaaday inamada data-da haya sida ay maxay tahay u kala wareejinayaan data-da ee Wadani meeluu 2000 ka helay, iyaguna 1000 ka heleen, ayay kan kunka u qorayaan, kunna 2000 u qorayaan, u kala weydaarinayaan. Qorshahaasoo dhan yacni iyagu ma oga waxay ka yeelayaan, garan mayaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed inay ogaadaanuun dadka Soomaalinimada lagu accuse garaynaya in ay saboodhaan, inay wax u sheegaan. Aniga uun maaha, waayo aniga Soomaali weyn bay arkaan. Kuwan ay la joogaan ay leeyihiin walaaladaya iyo wallaahi waa iyagana kuwan argay kuwan meesha la degan Soomaali weyn bay iyagana u arkaan. Soomaali weyn ba cadow Soomaali weynaba u haystaanba. Marka mushkuladdu waa tan, mushkuladdu waa tan. Balse Wadani wuxuu kaga duwan yahay wax fara badan. Waa dad Soomaalinimada lagala hadli karo, yani inay kusoo biiris maaha. Yani waa dad yani dhiiggii Soomaaliyeed ku jiro oo aan odhanaynin Xabashi baa nooga dhow iyo Oromaa nooga dhow iyo cadaawad u qabin Soomaali.
Cadow Sooma abuuraynin. Waa aragteen qolada Wadani deegaamadaas, dhallinyaradooda, miidhiyada, gabyaagooda, heesaagoodu, naba inay Soomaali waxay dhahdaan, naba inay inta Soomaaliyeed caayaan. Inta Soomaali weyn aaminsana 90% ee waqooyi marka laga reebo dadka Samaroonka la yidhaha Awdal degan iyo Harti marka laga reebe SNM loo soo noqdo, 80% dadka Soomaali afyaqaana ama la degi jiray ama ay kala guursan jireen, xidhiirka lahaayeen dheer, waa kuwan koonfurya ka degan. Qolo Dirka la gasha oo dira dir ninka Gaboose la yidhaaha iyabaa taqaana, way fara badan yihiin, ciiddaasay ka badan yihiin, ayaa dega gobolada dhexe. Waxay degan yihiin Gaal Jecel reerka la yidhaahdo. Ugaaskoodu waa ayo? Ma taqaanaan reerka ugaasyadoodu yihiin? Yaa garanaya? Halkaa bal kusoo qor. Yacni waxyaalaha lagu eedaynaya kutusaya, because bar iyaga ka mida oo qabiilkooda abaa Soomaali ku jira. Annagu berigaanu Baydhabo joogaanu yaryarayn, nin reerkaa ka mid ah ayaa beri inaan islaynay baanu nabar ku dhufanay. Wuxuu ihi odaygii reerka loo sheegi maayo, annagaa magta bixinayna. Waanu garan weyne, waa yaabnay. Islaan hudheel ku haysan jirtay reer Baydhabo, halkan hadday ku jiraan way garanayaan, Xaawo hudheel ku haysan jirtay ayaa noo sheegtay. Markaan inankiis dilay, meesha isku dilay, bayna soo qabteen. Waxaan annagaa magtay bixinayna. Yay noo sheeganayeen? Waxay noo sheeganayeen waa Gaal Jecel, waa qolada ugaasyada ayay ahaayeen jilibkaas. Waxaa la yidhaahdaa Elisigeed Xaaji Saalax baa reer Xaaji Saalax waa ugaaska Gaaljecelka, ugaasyada. Marka leeg Cali Siciid marka waxaa waa qolada Garxajiska la yidhaaho. Gobolada dhexena Gaboose iyo reerkooda oo kumanaana iyo deganaa boqolaal sannadood. Marka sidaa aawadeed ayay uga dhow yihiin Soomaalida inay is afgartaan, because waxbay la leeyihiin. Laakiin kuwan iyagu Oromo iyo xagga Amxaarada ayay u badan yihiin, soo maaha? Sidaa aawadeed dadka Soomaalida halka ku jira miidiyada ka saboodha haddayna wax kale ka saboodhi karayn. Kuwan reer Wadaniyowna plan B-ga la kaalaya, plan B, plan B la kaalaya. Muuse sidan kaga qaadi maysaan heese iyo waxaan kaga qaadi maysaan waxba. No, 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 no. Ilaa Kililka Shanaad bay tegay Itoobiyaanka, Oromada in dhulkii lagu wareejiyo oo uu mar labaad saxeexo in lagu wareejinayo maamulka Oromada oo uu ogolaanayo dad la soo daayo, boqolaal kuna lagu soo daayo, doorashada ay ka qayb qaataan, wixiiba uu soo ogolaaday. Yaynu la dagaalamayna markaa? Yaynu la dagaalnaa? Itoobiyaanku waa kii halkan bay joogaan Hargeyse. Waxaan Hargeysa joogaaba waa iyagii. Soomaaliya markaa inaynu gudaheena is eegno intaynu meel kale usii jeedno. Maanta Xasan Sheekh oo yidhi airportadii Gedo, waabuu idaacadda Carabiga u sheegaya, idaacadda maashi buu sheegaya, Carabi buu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay airport Ethiopian baa la wareegay buu iska leeyahayba. Why? Because ciidankii joogay waqtigii Farmaajo uu geeyey xuduudaha ilaalinayay uu ka soo qaaday, hubkiina uu ka soo qaaday. Waa Xasan Sheekh. Xageenu joognaa? I don't know. Dadka Soomaaliyeed intaa wax ka badan ma odhan karo. Yani waxay gaadhay meelaan la garanaynin, marka ku dhex waalan mayno, laakiin intaan nool lahay ma dayn karayno dareenkaan daynayn. Afku ma aamusi karayo, kama aamusi karayo afku. Waxan markaynu dunida ka tagno inta joogtay u taalla, laakiin intaynu nool lahay dareen inagu jiro, magaca Soomaaliyeed inagu jiro, iyo aynu diin iyo iimaan ku dhalanay iyo dadnimo iyo magaca Soomaaliyeed, waynu iska dagaalamaynaa, waynu firigfiriglaynaynaa intay ilaa aynu dad helayno ama ummaddani ay soo jeesanayso. Dadka Soomaaliyeed waan idin salaamaya, laakiin qoladan Wadani ee doorashada doonaysa waxun baa kula talin lahaa: war heesaha iska heesaha waa iska ooreed, laakiin waktigan maaha. Plan B la kaalaya, plan B sidaad Muuse iyo Oromo uga dhacsan lahaydeen meesha la kaalaya. Dadka Soomaaliyeed ha ka baqanina, xidhiir la yeesho, la hadla dowladda Soomaaliyeed. Iyaguba lacag bay ka qaataan, way la hadleen habeen iyo maalin uu la hadlaa. Envoy bay u samaysteen Xasan Sheekh, envoy waxa la yidhaha u magacaabay sidii laba dowladood oo kale. Envoy hebel Cabdulqaadir muxuu ahaa ayuu u samaystay, envoy buu u samaystayba. Way wada hadlaanba isaga iyo adna iyo habeen iyo maalin way wada hadlaan. Lacagtiiba sidii loogu shubaa magaca Soomaaliyeed ku taallay. Waay idinku aad fulayaasha u tihiin? Waay aad Soomaaliya deal ula geli weydeen si Oromadan iyo waxaan heshiiska ah ay deal uga qaadan weydeen Soomaaliya iyo cid kastaba ku dhaca unu yeelan weydeen idinkuna?
Iyagoo ogyahan mashaariicda ka qaataan, tababarada ay u dirsadaan, wax walba way wada hadlaan, wax laaliyo mashruuc, wax laaliyo wixii dhaqaalaha ee Soomaaliya ay ku qaadan. Waa arkayseen Musabix wuxuu lahaa maalinta dhawada 18 May, wuxuu lahaa dalka Soomaaliyeed waxaa la siiyey 2 billion, annaga 70 milyan, 7 milyan oo keliya naga siiyeen. Waxaas ma cadaalad ba ayuu lahaa. Indhihiinoo shana waa laydinku bajinaya Soomaaliya yaa ciyaalo wadani. Haddaa idinku baqanaysaan oo isleedin doorashada laydinku rid maayo, marnaba laydinku rid maayo. Kulmiye naba inay idinku ridaan, inta kalena way idinla socotay. Maya malaasaan dadka deegaamadana isla garana doorasho idinku ridayaan? Maya, waa ka cun oo ka codee, waa beenbeen baa laydinku soo baxaya si aad isu dhigataan oo tiaan wallaahi dad badan baanu haysanaa. Laakiin waa ka cun oo ka codee, waa waxa weeyaan waa indha sarcaad baa laydin dhigay, indha sarcaad si aad u moodaan inaad dad badan haystaan oo deegaamadan haystaan. Wallaahi baanay idinku ridan haddaa cirka qabataan, haddaad diinta xitaa ka baxdaan idinkuma ridayaan. Marka waxa aad uga gabataan bay uga baqataan waa maxay? Iyaga Soomaali wey waa ka baqa waayeen. Waa kaa Cabdi Xaashi dadkii uu shaqaalihiisii amarka ku siiyey inay calamada wadani ku qaybiyaan Xamar. Waa kii guddoomiyihii guriga sare, waa Cabdi Xaashi. Maxaa idinka idka sii ah? Way kuwiina wasiiradii Xamar jooga aad xidhiidh ula samayn weydeen awda dhaqaale iyo hub waxaan u baahano si aan ninkan iskaga celino. Kolley wuuna boobayaa, noo diyaar garaya. Waayo uga cararaysaan kuwiina? Iyaguba uu la xidhiidhaya. Shalay markuu ina Biix xabaasha ka lahaa Cabdi Xaashi waa hero noo jooga Muqdisho, ma dhegaysanaynin? Laakiin idinku aniga iyo kuwa deegaamadiina ka soo jeeda waxaydaan waa la xolbaatii somaa. You damn, you damn. Intaa wax dhaafsiisan odhan kari maayo, waayo in badan baan la hadlayey. Marka waqti badan oo intaa ka badan iskagama lumin karo. Dadka Soomaaliyeed aad baan idiin salaamay. Halkaan waxaan ka arkaa oo boqorkii boqortooyadii, Ilaahay baa boqora, laakiin boqortooyadii yareed ee Soomaaliga, Sharmaarke Shariif Maxamed, waan aad baan kuu salaamaya guddoomiye. Alxamdulilah cala salaama. Intiina kalena aad baan idiin salaamay. Salaam.